Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee maanta kusoo bandhigay cududiisa taageero uu ku leeyahay gobolkaasi Togdheer, isagoo maalintiisa ololaha ay ahayd. Waxaana fagaaraha kheyryada ee magaalada Burco kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye fagaaraha kheyryada ee magaalada Burco kala qayb galay isu soo baxaasi ay sameeyeen guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, maamulka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ololaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Noofembar bay noo noqonaysaa iyo mar labaad iyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeena Kulmiye ee soo baxa, ee ku soo baxa codka ugu badan ku soo baxa. Waar inaanay naga tartami karaynin xisbiyadan ee calastahay ayaa muujiseen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaan noo haray maalinta 13 Noofembar oo aan isleeyahay maalintayna afkaabay kala jiidi doonaan xisbiyada nala tartamaya.
Waxaan leeyahay shacbi weynaha gobolka Togdheer iyo shacweynaha dhammaan meel kastaa sheega Kulmiye, waxaa hantiyeen oo xaqiijiseen ku soo laabashada kursiga madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi. Ducadiina waxay noqonaysaa inaad ku guulaysataan kursiga 13-ka Noofembar oo aad fartiina ku ridaysaan. Farta si wanaagsan ugu rida, qalinka hala leemaleemamina, farta loogu talagalay, farta loogu talagalay, isku talagalbasaa ugu dhigaysaan farta loogu talagalay.
Xisbigan Kulmiye taageeradiisa waxaynu insha Allahu tacaala ku wacyigelinaynaa inuu ku hobsado codkiisa insha Allahu tacaala goobta loogu talagalay, kaarkiisana ilaashado. Maanta waxa weeye maalin weyn, Burco dhoolatus weyn bay samaysay. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye ha guulayso.
Kulmiye u codayn mayno, Kulmiyaynu isu ognahay. Codkeennu waxa weeyaan nambarka 10aad iyo nambarka labaad, sidaasaynu isu ognahay. Guul insha Allah.
Reer Burco waxaan leeyahay, marka aad codaynaysaan ama aad doonaysaan inaad meesha aad tagtaan ee qofka keliya aad taal sanduuqa tagto, xariiqdu halkay taalo, xariiqaha Kulmiye ee midna uu yahay xisbiga Kulmiye ee Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ka sharaxan yahay, midna uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, yo idinka khaldamin.
Doonaynaa kuna haysano ducyadan. Waxaan ugu jirnaa inaan gaadhno nimankii Somaliland inay gudubtanay gacanku sheegeen guddiyada adduunyada shiraakaan inoo qire. Waxaan idin leeyahay codka kuubsada, lambar 2ga iyo lambar 10ka kuubsada.
Muuse Biixi Cabdi insha Allah wuu inoo soo baxaya, guushuna waa Kulmiye.
Waxaan idinku codsanayaa inaad mar saddexaad codka siisaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku suntan yahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadba magacaasa iskeeg mawjadaha Kulmiye iskeeg Burcawata.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlaya xubno ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo ka mid ahaa marti sharafkii kala qayb galay kumanaanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay fagaaraha kheyryada ee magaalada Burco.
Weerar baa socda, kaalarkiiba weerar ku socdaa, kaalarkiiba dadka lagu guraya, kaalarkiiba waxaa leeyahay waa lagaa iibsanaya, markan inaan wax laga siisanaya ma garanayo. Kaalarka waa la gurayaa, waa la daadinayaa. Waa kaalarka taageerayaasha xisbiga Kulmiye weeyaan. Kaalarkiina adkaysta, qofkaad aragtaan ee idin weydiiya soo sheego, ciidanka booliska usoo sheega oo dowladda usoo sheega oo soo wargeliya oo ka digtoonaada oo isaga diga oo dadka uga diga. La yidhi xillis baa wuxuu ku yidhi niman ciidana oo soo gurmaday kuwan baa tiri dabeedna risaasha iyagaa risaasha lagu riday, taasina waa been.
Cabdi waxaynu ku dooranaynaa sida uu horumarka uga shaqeeyo Somaliland. Waxaynu ku dooranaynaa sida uu adkeeyey difaaca qaranka. Waxaynu ku dooranaynaa inaynu caalamka ka dhex noqonnay. Waxaa muhiima inaynu mar walba ku dooranno madaxweynuhu wuxuuna taray, wuxuu waddanka u qabtay, meel fogna loo gaarsiiyo caalamka doorta Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Taas ayaa qarannimada iyo madax bannaanida iyo in hubanti Somaliland noqoto lagu aamini karaa.
Taa ayaan idinkula dardaarmaya. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin inaad Kulmiye u codaysaan?
Waxaynu sugnaa waa maalintii sanaaduuqda loo dareerayey reer Somaliland ee asliga ah, xisbiga Kulmiye, siiba bariga Burco oo calamo badan aanay garanayn baryahan lagu waalay, way garanayaan xisbigii ay lahaayeen, ay soo aasaasteen, ee jariidada ahaa, ee wax soo qabtay. Waxaan jirin wax jira laguma beddesho. Codka ku hubsada, codka ku hubsada. Waxaa ku hubsataan madaxweynihii oo lambar 2-ga ah. Waxaa ku hubsataan xisbigii oo lambar 10 ah.
Doorashaynu u jeednaa, doorashada xisbigaa la siinayaa. Baaweynta Kulmiye haddaad tihiin, siyaasadda asalkeedu waa dulqaad, haddana dulqaad baanu idinku hogaaminaynaa. Waxaa la isku haya siyaasaddii waxwaa mabaadii aasaasi ah, oo waxaa ka mida inay Somaliland jirto, oo waxaa ka mida in Somaliland la ictiraafo, oo waxaa ka mida Somaliland inay aqoonsi hesho, oo waxaa ka mida inaynu caalamka ka mid noqonno. Xeerka iyo dastuurka qarankaa qoraya in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu wax doorto, xaqna u leeyahay in la doorto. Kulmiye wuxuu maanta idin soo hordhigayaa oo uu haddana barnaamijkiisa cusub ee 5ta sannadood oo soo socda halkan idinku soo hordhigay oo qoraal idinku keenay inuu samaynayo horumar waxbarasho, arrimaha bulshada oo caafimaadka, biyaha, waxbarashada, beeraha inuu samaynayo. Isku haysanaa Waddani oo ay imika qorayaan in la yidhaahdaan kambaniyadii shidaalka qorayay yaan la soo saarin intuu xisbiga Kulmiye joogo. Maaha xisbi xisbi cambaaraynaya, maaha Cabdiraxmaan Ciro oo aan ku gafayno, maaha Cabdiraxmaan oo aanu ka been sheegayno. Cabdiraxmaan khaainnimada uu Siilaanyo ku tilmaamayo waxa weeye inuu Siilaanyo DP World keenay, in heshiis lala galay dekedan iminka 2 kilomitir oo dhowdhow inay marayso. Siilaanyo wuxuu khaayin ku noqday inuu SNM guusheedii iyo halgankeedii iyo aabaheedii ahaa oo muddadii ugu dheerayd uu soo hogaaminayey. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonaya inuu madaxweyne ku noqdo diblomaasi khaa'ina oo aan ummadda Soomaaliyeed maalinna u nixin, oo markii la halgamaya Mooska joogay ayuu isaguna doonayaa inuu madaxweyne ku noqdo. Labadaasi miyay isma yihin?